Ha, bismillaah, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismillaahi araxmaani raxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiila. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Xasbi Allah ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel baa iga daawanaysaan, haddaa iga daawanaysaan liveka hadda aan ku jiro iyo haddaa iga daawanaysid YouTube-kayga channelka, waad mahadsantihiin. Dadka YouTube-ka ah qoraaladooda waan kasoo jawaabaa wixii su-aal isoo weydiiyey. Inta kalena dee waad ogtihiin waxaa idin soo saaro. Aad baad u mahadsantihiin. Faatimo, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, barqo wanaagsan, duhur wanaagsan, casar wanaagsan, maqrib wanaagsan. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan inaan idin dhaho asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maxaa la dhahaa, dhammaantiin soo dhawaada. Dad baa, maxaa la dhahaa, iisheeg isweydiinaya hana dhaqan celiskii intuu maraya. Dhaqan celiskii howl baa igaga socota. Marka dad kala duwan ayaan wareysanaya. Gabar meesha ku jirta oo kala cusub baa soo baxday. Raaxo, god morgon min stora kärlek, älskling. God morgon, god morgon på dig. Jag är Somali Swedish ku hadlooya, raali noqdo tilmaamay. Good morning waa god morgon Swedish ka waaya. Marka aad baan isugu xiray telefoonkayga. Sugayaha, sugayaha, suga. I have to listen. Cod muhiima laysoo diraysa, waa inaan dhegaystaa. Howl baa meesha ka socota, shaqa la-aan baa ii malaysiin. Salaamu calaykum. Markaan liveka kasoo baxaan kula soo hadlaa, habri maca. Salaamu calaykum. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, waa idin salaamay. Soo dhawaada. Caruurtiina xabsiyaha geynaysiin, hoogaya baaya silaca iska dhagaysto, isku dahmaba lahaba. Waxaan rabaa halkaa inaan fariin ugu diro dadka kala duwan. Raaxayo elskademay gumanpus. Maxaa la dhahaa, waa la wada saaran yahay. Bismillaah, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Habaryaro, ii waran, see tahay?
هو fiicanahay, alxamdulilah.
Fartuunay, soo dhawow, dhammaantii soo dhawow. Haye, adna meesha lagu hoogay oo lagu ba'ay oo lagu silcay oo carruurta Soomaaliya lagu kufsado oo wiilashana qanis lagaga dhigay aad ku jirta yaa?
Haa abo, haa.
Haye, meeqaasan aad ku jirta meesha?
Ani 6 biloodaa ku jira, maamo.
6 bilood?
Haa.
Haye, sanadkay ahayd? Sanadkee lagu geey, sanadkay kasoo baxday?
2020-kaa liigeeyey.
Haye, 6 bilood bishee?
Bishii lixaadaa liigeeyey, bishii 2021-da bishii koowaadna liiga soo bixiyey.
Okay, marka habaryaro, meesha marka lagu geeyo oo kow lagu geeyey, maxaa lagugu sameynayaa?
Ani anoo guriga iska joogo waxaa ii timid laba nin iyo hal naaga ii soo gashay gudaha.
Haye.
Hooyaa la socotay. Dharaan xijaabka shalay dhaa, xijaabkaan gashtay. Marka arkay waxaan dhahay, maxaa rabtiin aad intay u socotiin? Qolkayga maxay kasoo doonteen? Warkaas ka baxaa yiri hor qabo. Gacantii naagtii igu dhegtay, ninkana dhabarkii uu soo socday, midna horteeda u socday.
Astaqfirullah, haye.
Mid kalaa gaarigii wada. Marka labada nin iyo naagtii dhexdooda la geliyey. Waxaa isku dayay inaa gaariga iska tuuro, way qabteen, way garaaceen. Hooyana lama socon, way iga hartay. Rabaxshay igu garaaceen iyo feer.
Haye.
Say usoo socdeen hoo meel adiga guriga istaajiyeen, hoona yeeriyeen. Hal mar midiya ciyow la furay, waa la xarooday.
Meeshii jaranjarka ilaa meeshii baabuurka jiidisay igu jiidaayeen.
Haye, hooga la baayo.
Meesha marka qol waxaa jiro weyn oo hool la dhahaayo, qolkiyaa la igeeyey. War dhan ima gelin, katiinada laba lugood la Xawad xawadaa laii dhigay, labada gacmood iyo labada lugood la isku xiray.
Haa, Xamda.
Saddex nin min 40 tubo ay ugu dhufteen, tubada hadda dhulka la geliyo biyaha waayo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Haye.
Naagta waxay iga fadhiisatay qoortay iga fadhiisatay ayadana.
Haye.
Naqaskii ay igu xirmay, indhihii waa laiga daboolay. Bis markii naqaskii igu xirmay aan miir daboolmay, xariggii xilli iga furmay aan ogeyn, ayadoo biyo baraf le laigu rusheynaa sikali biyaha soo kacay.
Haye.
Indhaha markaa kala qaaday ayakii arkay si fiican wax u arkeynin. Waraa noo geey haddana meeshii dhe, meeshii haddana lii geey, 80 xaba haddana laigu dhuftay.
Oo habar, waxay rabaa inay kaa taksuusaan yaa?
Yaa.
In lagaa taksuuso maa la rabay adigu?
Maxaa tirahdaa?
In lagu dilo kow lagaa siiya miyaa la rabay?
Walaahi ma ogi ani waxay iga damacsanaayeen. Bis markii 80-kii igu dhufteen, meeshii ardada fadhiisay dheen fadhiiso, meeshii aan fadhiistay. Ani wax aan wax baranaya haba yaraatee ma jirtaan dhaa, waa u factiriyey ninka xataa.
Haye.
Meeshaan waxbarasho dilay kaani dilka lay dilaayo maxay tahay? Waxaana hooyada iigu soo dhiibtay in qur-aan lay saaro, haddaa wax bara karin aan barto, haddiise wax bara karin ay tiri xitaa meesheeda ay igu jirto qur-aan la ii saaray tiri. Aabaheena maba ogeynbo.
Haye.
Bis hooyo waceen, anima maqleynin, waxay dheheen hal bil yaa loo imaanin.
Haye, Allah hoogay oo ba ilaahu meesha anoo xirana isugadi. Haye.
Boorsadii dharka ahayd waxaa soo qaaday nin aya kamid ah, boorsadii dharka loo soo dhiibay. Hal bil waalidkii iima imaanin.
Haye.
Bis ani marka waaba iswaalay, yacni qof waalana iska dhigay, wax aan baranayo malahanaa dhaa, waa caayi waxaa rabaa dhahay, waxaas adaa lagu dhahaa layidhaha badarkaa cun. Badarkana waa bariis qaleel ah oo bariiska burbuurka eh oo dhacay, xataa subaxii canjeelo oo galeeya la duwaa oon la cuni karin, dhuunta oo mari karin, habeenkii cambuulo qalalan ma cuni karaan. Waxaan nololna ma anaa iska dhintaa lii qaataa arrintaa waxaa cuni lahay. Okay, waayaa layidhi haddaad cunaynin adina waxaa lagu geenaa five star hotel aa lagu geenaa, iska sug.
Haye.
Five star hotelka marka waxaa waa meel laisku fogeeyo.
Laisku fogeeyo maxaa la meel laisku dilaa?
Haa, meesha laisku fogeeyana laisku xixiraa, laisku dilaayo waa.
Haye.
Mis meeshii haddina geeyen way garaaceen. Markay garaaceen se ii garaaceen i daaleen ayakii, xariggaa laiga fura, badarkaan hadda dhameeyaa laydhahay. Waa isku dirqiyey, waa isku dirqiyey, waa cunay, suuliyaa tegay, waa iska soo tagay. Meesha marka habeenka waxaa la seexanaa 4 saaca la seexanaa, 9 saacna waa laga soo kacaa.
Haye.
Qolkana qof bilaadanaa la hadli kartid malahan, suuliga qof kulama hadli kartid. Suuliga haddaa ku hadashid 60 ul waaye, qolka haddaa ku hadashidna 70 ul waaye.
Haye, gabadha dadka ugu yar meeqaa dadka meesha ku jira qofka ugu yar meeqaasan uu jiray?
16, 17.
Adi waqtigaasayto aa sheegaysa, laakiin waa waqti waa lagaa dambeeyey, dadna way kaa horreeyeen. Haye, dadka kaa dambeeyey hadda waxay igu dheheen 12 sana ugu yareed. Haye.
An markaasaa tegaayo 16 jir gabar ayaa u yareed markaas.
Okay, marka dadka diaspora laga keena maa meesha u badnaay oo dibadda laga keenay, dad oo Soomaaliya jooga xitaa way ku jiraan gobolada?
Walaahi afar qofooda diaspora nagala joogto markaas.
Okay, waxaan ku weydiiyey in maxa islaamano meesha waayeelamaa ku jiray?
Haa, waayeelo aad u liitaa ku jireen.
Waayeelada maxaa ka xasuusataa?
Maama Xaliimo islaan la leeyahay.
Qabiilkeeda ii sheeg.
Maama kala la yiraahdo. Maama Xaliimo waa shiiqaal.
Meeqaasanaa ku qiyaasina Maama Xaliimo sheeqaasha ah?
70 ilaa 75. Macalaa iyadii wiilkeeda ku jiraan, iyadii keliya xataa maahan, hal wiilay dunida ka dhashabo.
Yaa baasoo soo xiro meesha keena, cuquba Allaha inku rido, cuquba Allaha inku rido qofkii maamadaa keena, balaayo aan la garanayn Allah.
Walaasheed oo Sweden deganaa soo xirtay oo ka yar ayada.
Walaasheeda Sweden degana, walaasheed ma taqaanaa?
Laa xawla walaa quwata ilaa billah.
Ma Garanayan iyo iyada ma garanayo because ayada maba imaa jirinba, soo maha?
Ma 73 jir iyo wiilkeeda naag Sweden joogta?
Wallaahi indhaha xataa maamadaa si fiican wax ugama arkeynin. Markay quraacda doonanaysa liicdo oo arko inta qabto bakoorada haraanti uga dhufto, haraanti dabada ka geli jiraa si afka ka bilaabi jirta dhulka.
It's painful. Ilina iga timaada.
Oo cayna ugu sii daraa weliba.
Marka maamada sheeqaasha ah iyo wiilkeeda naag Sweden joogta oo walaashadaas magaceeda maxaa la maamada Xaliima aya?
Xaliimaa la dhahaa, ayaheeda ma garanaa, laakiin Xaliimaa la dhahaa.
Sheeqaal waxay ka tama taqaaneen?
Maya, way ma sii weydiinin.
Haye, yaa kaloo ku jira?
Maamo kale Aaduma la dhaho oo ayadana Majeerteenana way ku jirtay.
Faadimo maamo meeqaasi dhan jirtay Faadimo Majeerteenka ah?
Walaahi adi 40, 45 ay jirtay. Maamo kaloo Deeqduwaa la dhaho 3 sano ku jirtana way joogtay.
Waa maqla Deeqa Duway oo dir ma aho?
Haa.
Haye, yaa kaloo ku jira?
Walaahi dad maamooyin kale way ku jireen, laakiin saas uma sii xasuusto.
Waxa kugu yaabka badnaa meesha inaa ku jirto oo ka dhaca maxay ahaayeen?
Walaahi maamo la keenay oo xarun kale laga soo bedelay oo meesha ku dhimatay.
Maxaa i tiri meesha ku dhimatay ah?
Haa.
Wax la xisaabtamaayo malaha, dowlad ma jirta. Alla maxay
Xarun kale laga soo bedelay gabadh maamadaas.
Wax yar iiso habar barsaa igu jir. Ana I think Soomaaliya waxaas wax ka daran baa jira. Ilan there's no law, there's no regulation, there's no rules, there's no wax meesha ka jira ma jirto. Qof walba wuxuu rabo iska samaysanayaa. Maamada inta laga keenay iyadan meeqaasinay jirta maamada?
Maamadaas adiga 50, 55 camri ay jirtay. Xarun kale laga soo waday, meeshaa la keenay. Maamo soconaysa ma ahayn, aaday u xanuunsaneed. Xaruntaa la keenay. Marka meeshii ay hore ugu jirtay wax nadaafada oo saasa kumaysaysan markii hore. Inta markii la keenay wuxuu dhahayaa loo qabay una amruna sii u qabay oo yiri maamadan.
Idinka ma u qaban jirtee marka?
Maamadii marka hilibkii jirkeedii iyo waxaa isku gubteen bacdii ay ku jiiftay.
Jirkeeda iyo bacda sida iskugu gubteen. Inaa lillahi wa inaa ilaihi hal fahansiin ma fahmi maxaa ka wadaa jirkii bacda?
Bacda oo dadka loo dhigo oo iyo jirkeedii isku gubtay. Yani bacda way kulushaa, qofka markuu ku kaadiyo kiimika waa jirkii bacda isku dhagaayo oo gubanaa qofka korkiis.
Inaa lillahi wa inaa ilaahay raajicuun. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Soomaaliya inay hagaagtaa sugaysiin. Ii wada, ii wada.
Marka maamadii musqushaa la geeyey, markii loo qabeeyey waa loo qabeeyey, waa ka asasna naga dhan. Yani qofki markii saas loo mariyo biyaha dhiigaa ka imaanayay. Waa lasoo qaaday, meelaa la seexiyey, ma soco karto, kursiya lagu qaadaa kursi. Subaxii dambe wuxuu yidhi marka tan jileeca ka batay way kibranta, kibirkaa laga bixiyo. Waa la garaacay, waa la garaacay, sida loo garaacay socaal way socoweysa maamadii.
Maxaa i tire? Inaa lilaahi wa
Way hadalka xitaa wuu dhibaa, hadalka ma hadli karto. Hee bis inay ku tiraahdo maan hadal kale ma kasoo bixiyni maamadaas.
Qabiilkeeda ma taqaanaa maamadaas yay tahay?
Walaahi ma garanaa, ayakana nooma sheegin, ayadana qof hadlaysa meesaba ahayn.
Haye, marka wuxuu dhahay maamadan kibiraa hayse.
Kibir ahaay, hala garaaco yidhi.
Kaas toogashaa ku xukuma. Soomaalina waa imaanaa. Haddaa ninkaa cafiyo, anigu naag ma ihi. Powerka aan lehay waxa waa eber, waa eber, waa zero waay. Qofa wuxuu soo qoray sug iyaha shalay wiil yar oo 14 jir ah ayaa ku dhex ku dhintay xerada dhaqan celiska. Hooyadiisa la wacay, kuwii haayay Kuwii haayay ayaa dhaheen wiilkaaga wuu xanuunsan yahay, dhakhtar geey. Waa been bay ku beentii bay ugu jawaabtay. Wuu baxsanayaa, wuu baxsan rabaa. Caruurta ayaa yaa iska geey, ha iska geynina dhaqan celiska, waa la dilaa waayeelka. Adaaba update haayaba, warka isii habar yar. Maxaa tirada maamadii waa la garaacay, waa dhimatay?
Meeshiisay u joogtay ee wax cunaynin. Qofka dusu wax cunaynin waa in dhakhtar la geeyaa, filimbooyin la siiyaa, soo maahan?
Laba laba ay qabatay.
Halo?
Ha, waa ku maqlaa.
Halo?
Haa habar, waa ku maqlaa, may maqashaa?
Haa reer, hadda waa ku maqlaa.
Haye, maxaa tiri? Maamadii meeshay ku jirtay inay hadasho way diiday, maskiinta waa xanuunsanta, waa la garaacay.
Haa, wax ma cunayso, afkeeda biyo ma cabayso. Markii dambe meesha iyadoo xaraarigo tacbaana ee waxay dhaheen qoftaan hadday nagu dhimato diyaana laga rabaa, qoftaan aqaan istaal aa geeno.
Horta may mako way garaaceen yaa?
Way garaaceen. Markay arkeen inay socaweysantaan ta qabtoo jiiday ilaa musqushoo jiiditaan ku geeyey.
Lugtuu jiidaa?
Haa.
Haye.
Bis maamadii sidiisay u ahayd. Kabacdi way xanuunsatay, aad bay u jiratay, cuntadii way ka gooday, xaraarigay noqotay, lugaheeda dambe waxay noqdeen baraf, intii kalena way ka kulushaa, intii hoosaa baraf noqotay.
Subxaan Allah, haye.
Tan way socotaay ee aan wadnay dhin isbitaalka markii la geeyey oo dhiiga laga qaaday, dhiig lagu shubay, markii dhiiga saas loogu bilaabay naftiba ka baxdaba.
Hadda Soomaaliya waxyar iisuga habar, qofkaas waa waayeel, waa maskiin, waa la dilay, inta noloshada ugu dambeysay dhana lasoo cadaabay, waa la dilay, waa dhimatay. Cuqubadeeda yaa mas-uulka ah? Miyaan Ilaahay laga baqaynin? Habrir, haye.
Bis maamadii sidii way ku dhimatay, dadkeedii loo wacay, way duugteen. Kabacdi haddana mashruuc wuxuu soo rogaba inuu kabdhihii oo dhaho rajtiin ma qaadi kartiin.
Gabdhihii meesha ku jiro wuxuu yihi rajistiin ma qaadan kartiin.
Haa.
Alla, anigu kaayaa iigee. Ilaahayow, ilaahow niyadeeda see rabta ka dhig. Haye.
Rajtiimadii gabdhihii haysteen inta ka aruuriyey oo ka tuuriyey wixii oo dhan, inuu wixii dhacsan yahay in kale say ku ogaanaa kulaa.
Ninkaa baabuur aan dardarsiin lahaa, ani baabuur baan dardarsiin lahaa weligii. Qof
Marka aniga uu iga cabsi jiray, gaarigiis taargadiisaa qortay, waxaan dhihi jiray taargadaada waa aqaanaa, banaanka haddaa u baxana ma ku cafinaayey.
Haye, anigu ninkaas intaan qabta aan sharciga la tiigsan lahaa, heg baan keen lahaa, xabsi daa'iyan aan ku xukumi lahaa.
Gabar allaala gabadhu isdhaho way qurxoon tahay, wuxuu leeyahay soo bax asha kuwada, inta banaan geestuu lasoo tuma jira wallaahi. Gabar diidi kartana ma lahan, soo baxay raac.
Habaryare, waxaan ku weydiiyey, waxaa maqlay gabar Maryuun la dhahayo Sweden laga keena meesha ku jirto.
Haa.
Misku aragteen Malyuun?
Haa, gabadha Xasan Cali Kheyr adeer ku yahay, soomaan?
May, taa ma aha, taa waa laga soo saaray. Gabar Sweden ka timaada ma ogi inaa kusoo gaartay, Malyuun baa la dhahaa, Swedena laga keenay.
May, mid kaloo Malyin la dhahna way jirto, waa beed deganay Afgooye, awowgeed awowgeed.
Ida diaspora dibadda laga keenay maaho?
Sida loo keenaa loogu soo xareeyo.
Si dibadda looga keenay.
Haa.
Okay, waxyaalada kale kugu yaabka badnaa waa maxay meesha intaa ku jirtay?
Wallaahi waxyaabaha kaloo ka dhacaya waa layaab joogtaa oo maalin aan layaab ka dhicin maba jiraan, maamo.
Okay, ninkaas gurigiis dadka muu geystaa mise banaanku ku geynaa?
Banaanku geynaa, hotel iyo meelahaasoo la raadinaa. Gurigiisa naaga u joogto maaho. Xataa wuxuu sameynayaa gabdhaha qaar oo isleeyahay wadanka lama yaqaanaan, inta wado oo gurigiisa geeyo, naagtiisa u geeyo, kusoo hagaajinaa guryaha, hoosh kusoo qabsanaa, kadib oo meesha kusoo xareynaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Okay, maamooyinka waayeelka ah maxaa la dhahaa? Ii sheeg hadda in yar baad ii sheegtay, maxaa kaloo yaa kaloo ka xasuusataa?
Walaahi maamooyin way ka buuxeen, laakiin Faadumadaas iyo Maama Xaliimo iyo islaan kale magaceeda lahayd, laakiin magaceeda waa iloobay.
Islaanta oo la dhahaya Farenja maa la dhahaa oo lagu halaaban jirtay iyadana?
Haa, way ku jirtaa iyadana.
Okay, waxaan ku weydiiyey marka maamooyinkaasayto dilkooda joogto may ahayd?
Wallaahi wuu dili jiray, maalin uma tirsaneen asaga.
Alla ninkaa cadowtinimada uu Soomaali u qabaa la yaabanahay. Qabiilkiisa yaa waaye? Bagadi waaye. Bagadi reer Xamarka cadka ma aho?
Waan u malaynaa.
Sig Soomaalidan weydiinaa meesha ku jirta, iyadaa kala yaqaan. Reer Xamarka cadcadka ma aho Bagadi? Xer iisig, Soomaaliya isoo jawaabaysa. Reer Xamarka cadka ma aho Bagadi? Soomaali Maxameday, cadowtinimada uu ninkaa u qabi karo Soomaalida caadiga ah aniga ma fahansani. Haddaa laisu soo baabi'iye waa waxaa ku anisaa u fikirooya idiin sheegaa. Qabiilo waxaa jirta la dilay ama la dhibaateeyey ama laga tan badnaaye ama lassoo baabi'iyey oo dhihi karta qofka aarsashuu ku jiraa. So I wonder haddaa i dhaantid Soomaali anigu ma joogin, kuma dhalanin, kama maku soo korin. Haddaa wax ka og tahay taariikhda Soomaaliya, qabiilka Bagadi la dhahayo haddii dhibaato gooni loo geysaday, reer Xamarka dhan maa, reer Xamarka boqolaala isugu jirto laftaas ama ciddaas Bagadi la dhahayo, haddii dhib gooni Soomaali u geysatay, please and please, aa wax ka og tahay ama aa Soomaali joogtay, informationkaas inaa ila soo wadaagtaan baan rabaa, because inaan wax fahmaa rabaa. Cadowtinimada ninka uu ummad dadka Soomaaliyeed u qabo, uu 24 saac dilaya gabdhaha Soomaaliyeed. I don't know, ma fahmisan ani. It's so disgusting. So waa laba laba ay qabatay. Haye, habar yar.
Misabaryar, sidaan oo ahayn meesha u joognay, habeenkii cashirka hadii laga bixi waayo, meel derbiga lagugu xiraa, gacanta lagaaga xiraa, waagaa kugu baryaayo, markuu asaga yimaadaa lagaa furaa.
Qofa isoo wacay, waa ku dhiga. Habar, waxaa tidhahday habeenkii oo dhan marka maxaa lagugu samay? Isugul habar macaan, qofaa isoo wacay, ma iska kaydaayaan. Jannada Ilaahay ha idin geey. Sug habar yar macaan. Habar, maalintii oo dhan, habeenkii oo dhan waa soo jeedaa, xerig baa lagugu xiraa?
Haa, ma habeenkii oo dhan daaqadaa lagula xiraa katiinad, meeshaasaa taagnaanaysaa, mana fadhiisan kartid.
Haye.
Bisi sidaa u ahayn, anoo iska xanuunsan maalin aa macan Xabiib mid la leeyahay, Xabiib aa yimid, naam soo soco, qolkaa soo galo yiri, qolka ajiibta soo kac, maan waa xanuunsana aan dhahay. Wuu qabtay feer iyo jilib oo feeraha iiga garaacay, lug xataa ay murgacato, ay bararto, iga is istaagay.
Acuudu maku feere feer feer caadi ah?
Haa, wuu feeray, wuu ifeer, haa, jilib iyo feer iyo wuu is istaagaaday, si kale wax uma taqaanide.
Haye.
Bis lugtii ay barartay, lugtii markii ay barartay, qolka gabdhihii ay qaadeen, qolka ay geeyeen. Markuu asagii baxay, kii kalaa yimid, Xasankii, qolkii oo igu soo galay, inta qabtay oo busto oo igu dhex riday oo igu soo jiiday labada dhinac, intay iga qabteen asiga iyo niman kale.
Haye, alla maxaa cuquba taala.
Soo Iisoo jiidaa, iisoo jiidaa. Dadaa marka soo socdeen xaruntii meel rabeen luuqa gadaaloontii geey meel qoraxa ee luqta iga xiriiro bartaan jiifanaya wasqad iyo ida maliiday.
Haye.
Meeshii habeen iyo maalin ku jira luuqiyaa iska jiifa, wax cunto liima keenin. Lugtii aaday ii barartay. Bis markii dambe maama masaajo ii keentay, masaajadii iska mariyey. Maalin walba subax alla keeno dilo meel iigu qoray.
Inaa lilah.
Ayadii lugtii sidii ii xanuunayso oo dikaamayso eeta hooyaday soo wacday maalintii ee waxay tiri gabadha taleefanka liigu geeyo.
Haye.
Hooyo markay codkayga dareentay, asaga markaas wuu isoo xariiriyey, xariiriisa igula hadlay. Hooyo ma oga iyada marka.
Haye.
Hooyo ay weydiisay lagu dilaa. Hooyo waxaan dhahay qadkuu ku jira ana ninka meesha iska lahay, wax haddaa kuu sheegana anaa la ii dilayaa, wax kuuma sheegi kari.
Haye.
Waayay tiri isla markii hooyo way shakisay, way ugu dambeysay wiil ay iisoo dirtay. Wiilkii arkay in la ii dilay. Hooyo wacay, wuxuu yiri meeshaan laguma wici karee, daqiiqadahaaga way kuu dhamaadeen, banaanka u baxaa yiri wiilkii.
Haye.
Hooyo gamaysa soo wactanta wiilka meeshuu fasax gabadha taleefka igu dhiibay, ma kugu dhiibayaa layiri. Waayay tiri nin marka hooyo niman waxaa jira dalaal ah oo yacni meesha inta taga dadku taga waxay dhahayaan meel fiican oo dadka lagu quraan saaro oo wanaagsan ahayna ay dhahaan.
Meesha waa meel waaba business, waa acuudu billah, Ilaahay irsaaqda saytu ku guba. Haye.
Hooyo marka meeshaan ma aysa aqoonin. Nin aan tu yimid oo dhowr sano xaafadeena degnaa, ninkaasa hooyo u sheegay meel fiican waa cunto fiican laga kariyaa, quraan baa lagu saaraa saas. Hooyo ninkaas marka intuu wacday waxay tiraahdaa gabadha meesha iga geysa mana garanaaye, soo bax meeshii geey.
Haye. Soomaaliya waa u dhamaatay, waa u dhamaatay Soomaaliya, laakiin isbedelaa imaanaya.
Ninkii hooyo isku ninkii kale soo wacay wuxuu yiri gabadhaan way dilantahay yiri Maamadaas naga celi camal.
Haye.
Hooyo way diiday ilaa la geeyay tiri beriya subaxii laseeya ku geena hadeertaan iska joogo yiri. Waayay tiri habeenkii marka casho ii keenay, cabitaan oo ii keenay, adigu maxaa ku wacd, maxaa kuu macalin abti. Ani waa dareemay inaan bixi rabo. Hooyo ilaa waa aqaan samahan.
Haa.
Maba shmo hadal lama fur, hadal lama xirin. Marka naagta waardiyo wuxuu ku dhahay maamada laba maamaa jirto, midaa masaakiina marka.
Haye.
Labada naag wuxuu ku yiri Faadimo inay bixaysaa beri umaleena jeesan qof bilaadan wax la wadaagin.
Haye.
Lambarna is qaadan.
Haye.
Waayahaa la dhahay. Subaxii 12-kii hooyaday soo baxday, aabahey wuxuu uga hortegay meel aana dhaweyn xaruntan u dhaweyn oo baawur inta qaato uga hortegay waalidkey. Wuxuu yidhi lacagtaa bixi jirteen saddex dhigeedaan iga qaadaa, $50 la baxa meesheeda gabadhan iigu jirto waxaan ii barato faraha ka qaada, cashirka meel fiicanay ka maraysaa.
Haye.
Hooyaday soo booday tiri lacag kuma weydiisan aniga, awlaadeedaa rabaaye, walaal iga hor wareeg, awlaadeedaan u tagay.
Nasab. Haye.
Mise maxaad qarinaysaa oo meesha yaalo? May may, wax ma qarinaayo. Si isku jijiidaayeen isku jijiidaayeen, saacado ka bacdi way soo baxda hooyo meeshay timid.
Haye.
Mar allaa ninka hooyaday timid waxaan dhaha runtaa u sheegay ninkan wuu dilaana, weliba gabdhaha wuu kufsadaana, wax naxariis la dhaana ma sameeyo.
Haye.
Wuu taagnaa isagana, wuxuu yidhi waxaas ma jiraan, anaa la hadlaaya, bal Faadimo way xanaaqsantee iska daaya. Maxaa igala hadlayaan dhahay, muluuq kalaa kuu dhimanaya, wada hadal kalaan dhahay.
Haye.
Ani adi sharci hadduu ka jiro waddanka sharcigaas la tiigsanayna, ani inay dila meeshaa liima keenin, waxa rabo laiga samaysan liima keenin aan dhahani.
Haye, waddan sharci kama jire, waddan corruption ah waaye.
Hooyaday way xanaaqday.
Allaha u naxariista.
Marayay tiri saldhigga noo dhow nageey.
Haye.
Waxaas ma jiraan. Ninkii isaga shalay oo u keenay uu soo oo wacay iyo nin kale bis uu nimankii oo keenay, wax allaala wixii liigu go'aamiyaa yeela camal qaladku iga dhacay. Gabadhan waa la feeray, been ma ahan. Sidii isbitaal haddee tahay, haddee daawo tahay, wax walba diyaara laahay.
Haye.
Maraa jugta gaarsiisay maxay daawo inoo taraysaa ay dhaheen waalidkii labadii hooyo iyo aababo.
Haye.
Nimankii markii dambe baryotomeen, mid hooyo isku cidaayeen, waxaasoo keensaday wixii aa hooyo tugtuugeen. Laakiin markii dambe lacag ay $1000 gaaraysa camal ay dhiibeen, daktaraa la geeyey. Wuxuu kaloo dhahaa markii gabadha soo baxaysa oo kale inaysan soo weerareynin, inaysan u soo laaba doonin iyo saxiixuu leeyahay waalidka.
Haye, wuu kaa baqanaa adiga marka.
Haa, yani gaba qofkuu ka cabsanaa wuxuu leeyahay ii saxiixa inaysan gabadhiina ugu soo laabanaynin, isoo weerari doonin.
Iwad weer rooba kuu soo socda, tii Ilaahayna meel buu kaa sugaysaa, tii hana iyo dadaa ogahayna kuu soo socdaan. Adeer macaa, hadda ay daawanaysid. Haye.
Meesha waalidkii saxiix uga qaatay, lacag laga qaaday, waa lagaan ka tagay. Ani xanuunkii ugu batay, aada lugtiisii xanuuntay. Waa lasoo waca, gabadhii xanuunsantaa alla walaalo.
Haye.
Xaafadeenu noogu yimid, haddana wuxuu dhaktara geeyey, dhaktara la geeyey. Markii dambe lugtu waa ii roonaatay, alxamdulilah, waa iska roona. Ilaahay kuwa ku jira ha kasoo saaro dada 4 sano iyo 5 sano ku jira meeshaas.
Oo hooyadooda iyo aabahooda aawo dadkaas markaas?
Way joogaan dada hooyadooda aabahood xataa maqan yihiin, way ku jiraan oo saba ogeynba inuu awlaadooda meeshaas ku xareysan tahay.
Okay, wax magacyo ma ka xasuusataa meesha waxaa ku jira? Ma sheegi kartaa magacyadooda iyo qabiiladooda?
Gabar Shugri leeyahay oo buuran way ku jirtay, oo ayadan Habagidro Saleebaana.
Inta laga keenay iyadana dibadda?
May, Xamar dhexdeeda.
Habarkada Salaamaa cida ka ti ma taqaanaa?
Maya. Saleebaan ka taa jeclahay.
Haye, yaa kaloo ku jira?
Gabar kaloo ceer ah oo cabsiyaan way ku jirtay.
Oo iyadana oo inta laga keenay dibadda mise dalka dhexdiisa?
Dalka dhexdiisa.
Haye.
Gabar kaloo Abgaala way ku jirtaa iyadana.
Abgaaliyay ka tahay?
Abgaal ciday ka tahay maana weydiinin.
Haye.
Waxaa kaloo igu yaabka badneed gabar kale oo ayadana la dhaho, gabar kale ayadana Sacdiil loo aan jeclahay oo dhuunta ka qalneed. Ma aqaanid wax ka qalay, tuuga miyaa, ma garanayo meesha la keenay.
Haye.
Dhuunta xoogaa midi looga bireeyey, marka xuubka kore waaye, gudaha shishe muusa jirin.
Haye.
Habeena noola keenay. Markii la keenay meesha xarunta, waa la xirxiray, waa la garaacay. Subaxii markay soo kacday ee waxay weydiisatay cadi keliya aasoo tug kobadiinka armaajada maarkino.
Haa.
Oo inta qaado gabadhii ku garaacay, aase daanka ka jeexmatay oo daankii ishi inta udhexeysa way barartay macalaa ishii.
Kumidiine armaajo muku garaaca dadka?
Haa, kobadiinada kitaabada la saarto inta ka qaaday oo kitaabada dhul ku daadiyay oo gabadhii la koray.
Haye.
Gabadhi meeshii oo dhiiga uga yimid, ishii way barartay. Haddana niman oo wacana markii.
Kumidiin laisku garaaca inta laga keenay? Acuudu billah, ninka, acuudu billahi min ashaydaani rajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, xasbi Allah. Haye.
Gabadhi kobadiin ku garaacay, niman oo wacday, nimankii u imaadeen, waa la xirxiray gabadhi, bartii haddana lagu tumay.
Haye, gabadha yay ahayd?
Sida loo Tumaayo, loo tumaayo, loo tumaayo, cagihiyaa dhiig ka galay.
Haye.
Indhihii ishii way bararan tahay, saaida ishii u barartay. Xarigaa laga furay, lugaha katiin looga xiray, meeshiyaa la fadhiisay, dhiig karayna qabtay xitaa gabadhaas.
Walla Ilaahay dila ayaa dhinta, baahina uma dhimin.
Barashirkeedii aa kacay, lugihii korkii dhan ayaa marka barartabo.
Haye.
Marka sidii meeshii iskaga jirtay, boomaatooyina loo keena xunxun marsaalayo, boomaatadan boomaatadii iska marsi jirtay. Waxa keliya meeshaas ka shaqeeya maan Barwaaqo manaag la leeyahaa jirto maalintii dadka la joogto, ma fahanti?
Mhm.
Qof ka xaasisanna dunida ma saarno, inayse gabar dhalinaad u moodaa.
Qabiilkeeda mii sheegi karta maan Barwaaqadaas?
Eelay waa Barwaaqana magaceeda rasmiga lama dhaho sidayse loo ogaan inay magaca u bedelatay. Magaceeda rasmiga waxaa la dhahaa Wardo.
Warda Allah inkaan Allah kugu rid, cuquub waaba aroosatay taas. Haye.
Si naxariis la'aana gabdhaha xataa nimanka way u shukaaminaya, asaga gabdhaha u shukaaminaysaa, wax kale iska daayay.
Qofaa soo qoraysa, wallaahi waa run. Waxaan ku weydiiyey qof meesha ku jira qoraal isoo qoray. Waxaan ku weydiiyey marka dilka maamadaaseyto, yacni no naxariis.
Ma ay jirto waxaas naxariis xaggeeda way ka dhimatay. Waxaa u moodaa qof aana gabar dhalin, naxariis lahayn, ooba qof iska soo oo xataa nusee ku dhaqmaysa gaalka kuma dhaqmo, wax kale iska daayay.
Waa shaydaankii oo dadka ku shaydaan oo male shaydaan inuu yahay.
Adoo waxba haleynin oo qur-aanka ka bixaysid oo saacad walba ilaalinaysid ee weliba warkaasii gudbinaysaa been xitaa.
Markay meesha dowlad ka jirin oo nidaam aan ka jirin oo waxba aan ka jirin, waa suuqa Bakaaraha. Dukaanka qof walba dukaan buu furnaya. Anigu nacnac baan ku iibinaya, mid qamaaray ku iibinaya, mid xanjee ku iibinaya, mid buskuday ku iibinaya, iyo wad sheekada.
Marka aada meesha rafaada yaalo, silaca yaalo, fooxumaa taalo. Walaahi maamooyinka Soomaaliyeed inay ka fiirsadaan aan jeclaa lahaa intaysan isla geyn awlaadooda.
Okay, islaamaha waayeelka ah ee meesha ku jira, waxa ii sheeg oo ugu yaabka badnay oo lagu sameeyey 6da bilood aa ku jirtay, ma ii sheegi kartaa oo aad dhahaysa bes waaye, Allaha u naxariiso islaamahan, islaanta dhimatay intaan ka ahayn oo meesha ku dhimatay? Haye.
Wallaahi maamooyinkaas horta maamada Xaliime la leeyahay aad bay meesha ugu dhibaatootay.
Intaa laga keenay islaanta ma jeerteen?
Xamar dhexdeeda laga keenay.
Yaa keenay?
Walaasheedaa keentay. Gurigeeda iyadoo fadhisaa laga soo qabtay xataa.
Meeqaasina jirtaa Xaliimadaas? Alla maxaa la hogay. Soo dhis.
75 sano, 78 meelahaas waa.
Waa meesha cilnaa loo marin lahaa oo lugaha laga dhaqi lahaa.
Maamadaas ayadoo socoto maalin ku qabtay oo dhabarka uga yimid oo dhabarka garaacay ee bakooradda inta ka dhacday duqdii istaaga ka iska dhacday.
Haye.
Hadday tiraahdo jikada meesha cuntada ma aadi kari, ma kici kari, hala iisoo qaado, ay ku tiraahdo maamooyinka kale, inta mid qolka ugu dhex yimaado oo ku garaaco oo gurguurasho wuxuu ku geynaa jikada, gurguuro leeyahay soo usha ku wado.
Okay, marka maamooyinka gabsaar ma saarna miyaa? Ee cawradooda banaanka ma taalla miyaa? Baatigooda wax ma xirtaa miyaa?
Waa dirac baatiyaal way xirtaan markuu tumaayo, laakiin dharka wuu ka jeexaa.
Haye.
Hadduu go'a ka dhaco, go' u saari ma wuu kusii istaagaa go'a iyadan ushii kusii wadaale.
Haye, ninkan xanuunsanaa block saaraa, sug. Haye.
Meesha meel aad u liidato waaye, meel fiican maaha wallaahi.
Wallahi aakhira war baa jira. Aakhira war baa jira.
Hadda dadka Soomaaliya jooga wayba yaqaanaanba tubooyinka dhulka la geliyo oo biyaha, tubooyinkaas inta qoraxda dhigto markay adkaadaan intu qabow dhigo adkaa adeeg noqdaan oo inta qabto markaas ku garaacaa.
Haye.
Keligiis xataa maan macala Xabish mid la dhahaa jiro iyo asaga iyo macala Xabiibka dhabarku xataa ayagoo gabdhaha xiran yihiin inta dhabarka uga istaago oo leeyahay kuwada labada dhinac inta kaala maraan sida gale la xashirinayo kale lagaaga xashirinaa. Hadda ka hor meesha inta ku xanuunsaday anoo sheedaamin waxaas qab inta ku jiraday oo fiiladan bareeska inta soo qabto dhuuntayga ceejiyey.
Oo maadan dhimanin?
Afka oo burka keenay iyo sanka.
Waxyar iisug, waxyar iisug, habar, waxyar iisug, waxyar iisug. Habalba ay qabatay. Hallo.
Habar, mii maqashaa? Haa, habar, mii maqashaa?
Haa habar, waa ku maqlaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahay. Markaa idin leeyahay Ilaahay dila ayaa dhinta. Da laysku daya in lagu dila, Ilaahay markuu taada ugu talagalo unbaad dhimanaysaa. You know that. Haye habar, ii wad.
Marka maalinse anoo xanuunsanaay oo meesha iskaga dhacay, isbitaalka cunto qabtay, gabdhaha xataa ii sheegeen oo fiiladan duubreeska lale cunto qabto dhuunta iga ceejiyey.
Doobrees maxaa la dhahaa? Ma fahmin ani.
Fiiladiyaa kala fogooday.
Fiilo doobrees maxaa la dhahaa? Ma fiilada dheer oo korontooyinka la gashtaa? Doobrees ma fahmin. Fiilada dheer maa ka wadaa? Sug, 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 doobrees.
Mida dheer oo jaajarada iyo waxaas la geliyo.
Haa, okay, haddaa fahmay. Haye.
Fiiladiyaa kala fogooday.
Haye.
Afkii sanka ka keenay, haddana wuxuu soo qaatay mid Jaajarka samiicadaha.
Tan ma la dhaho doobrees. Haye, ma aqaan.
Wuxuu soo qaatay, wuu ugu ceejiyey afkii sanka abur ka keenay, afka sanka abur ka keenay, wuu iga furay. Markii dambe madaxayga dhulka kusii daayay, tuleelka dhul dhexdiisa madaxayga gaaw aa ka yeertay.
Haye.
Intaas islaanta Barwaaqo la leeyahay, Wardo magaceed aan Wardo yahay, indhaheeda way ku arkaysa, way taagneed. Gabadhan naftaa ka qaadanay, sii daa, wallahi inay saliinaa la dhahay.
Ey waa taas, ey waaye, ey maqla jirta.
Haa, marka gabadhaas hadda
Deeqo, nambarkayga waa kaasa.
Gabadhaas koodinka lagu garaacay isku ciidaayeen, ma fahanti?
Gabadhee?
Gabadha koobadiinka lagu garaaca kuu sheegaya.
Okay, yaa ahayd iidan? Habar Gidir ay ka ahayd?
Habagidir ceeray ka ahayd, cabsiyay ka ahayd.
Haye.
Marka markii aan isku meel fadhiisano, wax ku cun rabno oo kale, labadeena wuuna isku tumi jiray.
Haye.
Wuuna kala ilaalin jiray labadeenaba.
Haye.
Bis ani maalinta dambe waa xanaaqay, waxaan dhahay, adiga waxa dadkan saan aa ugu silcinaysa, sii horta aa u nacab tahay ciddaan Habagidir leeya, maxay tahan dhaani? Waa ida darantaa maaya, waana akhlaaq xun tahay. Baalka maaragtay oo sababka bariiska lagu kariyo, alwaaxa.
Haa.
Oo inta soo qaatay oo ila raacay, soo igu garaacay, igu garaacay, igu garaacay, garbahayga iyo dhabarkayga biyo iyo dhiigaa galay.
Haye.
Xataa madaxuu kaa garaacaa, dadka jirka soo lagama garaaco, madaxuu kaa garaacaa xitaa hadduu rabo.
Habar, nambarkiisa ma haysaan?
Haa, nambarkiisa?
Haa.
Waa kuu soo raadinaa, habreer.
Ii soo raadi, haye.
Marka habreer, wallaahi wax meesha lagu soo koobi karo ma lahan. Gabar kale kula hadlaysa habar, hal mar la hadal bal.
Haye, salaamu calaykum. Halo, arwow.
Garanaya way aamusan tahay bal.
Halo. Haa.
Haa markeed.
Haa habaryar, see tahay?
Waa fiican, alxamdulilah. See tahay?
Waa fiicana habar. Adna meesha hoogaya ba iyo silacaa ku jirtay yaa?
Haa.
Meeqaa sanaa ku jirtay?
6 bil.
6 biloodaa ku jirtay?
Haa.
Haye, maxaa laguu geeyey? Så jag mår inte bra. Jag blir sjuk alltid när jag. Haye habar yar.
Haa habaryar.
Meeqaa biloodaa ku jirtay?
6 bil.
6 biloodaa ku jirtay?
Haa.
Maxaa laguu geeyey?
Isfaham waa isfaham waay.
Okay, waxyaalada kugu yaabka badnaa 6da bilood markay abaayadan ku jirtay, ma iskula jirteen mise waa ka horreysa mise waa ka dambeyse?
Ayadaa iga horeysa, ana gadaal dambaa ka imaada, ka hoos kusoo gaarana.
Okay, marka meesha waxa ka dhacaya hooga iyo ba iyo silaca, waxyaalada kugu yaabka badnaa waa maxay?
Maalin anagoo iska fadhino, gabar maamooyinka meesha mataqaana oo habeenka ka shaqeeyaan ee mataqaana rabtay inay la hadasho mid ka mid ah. Marka maamooyinka mid maskiin ah ahayd, marka maamo mid dhegta wax rabtay inaa ugu sheegta marka. Ninkan wuu imaaday, daaqaduu ka arkay wax u sheegayso. Wuu soo orday, say maamada dhigta wax ugu sheegi kartaa camal. Wuu qabtay, si u dilaa, u dilaa, u dilaa, u dilaa, iligna wuu ka jawaab, ilig dhanna wuu soo dhacay.
Markuu dila mafeera?
May, tubo ku garaaca, tubadaas wuu garaaca, wuu garaaca, wuu garaaca, wuu garaaca, hal ilig dhulkii ku dhacday, ilig kalena wuu jabay.
Marka markuu garaaca, wejiga muu ka garaaca?
Wejigii korka usha uga waday, uu garaaca, uu garaaca, maaqan ushaas ul yani adeeg ahayd, uu iligii ku dhacda. Marka hal iligna wuu jabay, ilig dhanna hal xaba xataa meesha kuma harin, dhulkuu imaaday.
Haye, alla maxaa akhra su-aal taala, haye.
Dhulka markuu imaaday, gabadhii dhiig badan badanaa ka baxana dhan, waa nafna. Marka aragnay iligii soo qabtay inay ku celiyaan ee damcad, waa loo celin, waa isbitaalaa la geeyey marka gabadhii.
Gabadha marka inta laga keenay iyadana?
Bas gabadha waalidkeeda maxaa kugu dhac markii le wuxubu ma aqaan isaa wax ku dhadhaa oo maleyna saas dheh. Gabadhi waxay dhahday oo derbiga ku dhacay.
Haye habar, su-aal ma ku su-aali karaa?
Haa.
Oo gabdhaha meesha ku jirina, gabadha daybta ila hadlaysana waan su-aal. Horta adiga iiga jawaab, ida daba iga jawaabta. Habaryaro, waxaan idin weydiiyey ninka, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, xasbiya Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, xasbiya Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Habaryaro, waxaan rabaa inaan fahma ninkan hooga iyo ba'a in ku sameynaya waalidkiina markuu imaada, waay aad ugu sheegi laadin u dhihi laadin, "Hooyo, ani kaa hari maayo, meeshan waa laygu dilaa, meelaan u socdo malaha"? Maxaa dhacaya?
Wallaahi habarya, anaga kooda hore markii oo nool soo wadaa nool sheega oo ah, qofku waxaa la dhahaa mataqaana waalid ilmahaaga haddaa meeshan ka baxsanaysid oo waqti oo lagula heshiiyo aa meesha ka baxsatid, lacag ganaaxa lagaa qaadaya.
Marka meesha waaba okay, til example adaanba ku geeyey gabadhaydaata, meeshii aan ku geeyey, waad ku xanuunsatay, waad iswaa laysoo wici, intaa imaa iskama kaa soo wadan kara?
Ma laguu soo sheegaya inaa xanuunsatay.
Okay, marka meesha markaan ku geeyo kuma imaan karo, kuma soo salaami karo, kuma soo fiirin karo?
Waa kuwaa ii imaan kartaa, waa isoo fiirin kartaa, laakiin marmar waxaa jirta oo la dhahayo waalidka gabadhaada ganaaxa saara, muu imaan karta. Waalid qaar ma aqaanin sida u yeelayaan waxaas.
Okay, marka okay, markii aan kuu imaado, ganaax hadduu ku saara, hadii kale waaba kuu imaado oo kusoo salaamay. Markaan kuu imaado, adigu iima sheegi kartid, ima dhigi kartid, "Hooyo, anigu kan baa i haysta, kana i haysta, kana i haysta, kan"? Maxaa dhacaya?
Markii kow oo lagu soo wadaayo, waalidkaaga ku imaaday, wix lagugu sameeyey ma u sheegi kartidaa lagu dhahaa.
Hayaa dhahaya, okay, waalid, okay.
Waxay ku akrinayaan mataqaanaa, waxaa la beenteed waaye, meeshan inay ka baxday rabtaa, saan waaye, waxaas been kuwa. Marka waalidkaaga meesha ku keenaya wax walba waxaa leeyahay ilmaha mala dilo, saanaa lagu sameeyaa, hadduu qalad galo sagaal ulbisa gacanta lagu dhufanaa ala dhahaa. Waxaasna ma jirto, xataa korka ma lagaa tumaayo si waalidkaaga u arkin ushaas oo calaamadaha korkaaga, lugaha lagaa tumaayo iyo gacmaha.
Wax yar iisug. Marka wax hadda haddaan fahmay, waxa waayo fitna tacaal kulli waa waalidka. Khaladka dhan waxaan saaraa waa waalidka anigu, because cunuga adigaa dhashay, ninkaa ma dhalin, adaa meesha geysatay. Sidee adiga laguu dhaha cunugaa dhashay?
Horta ani ma fahmi hooyada. Fiiri, ani cunugayga markuu 2 habeen 3 habeen iga maqan yahay oo wuxuu meeluu ku nool yahay wuxuusan ku noolan aan ogahay, sidee ani u seexan karaa? Ma fahmin anigu. Dadka qaar ilmaha mooga meelay ka dhashaan iyo meesha wax laga dareema ka dareentaan miyaa mise waa waalantihiin oo male waali? Sorry habar, waxir iisug. Soomaalida waalidiinta qaar ah I think waxaa umalay waxbaa ka khaldan, dambi ba ha igu noqotee, because cunugaa dhashay hadda anigu waxaan aqaanaa qoysas Soomaaliyeed baan aqaanaa dibadda asla joogno oo aan caawiyo. Gabar Soomaali hadda dhow ugu dambeysay cunugeeda 15 years uu jira, Sweden buu joogaa, halkaasuu habarta u galay, waa waday, boolisaa loo dhiibay cunugii. Maanta meel buu ku jiraa, laakiin maalin walbay wacda, way la hadashaa everyday. Cunugaas waa la hadalnaa annaga. Cunugaas everyday subaxda markuu soo kaco hooyadiisuu la hadlaa, habeenka markuu seexana hooyadiisuu la hadlaa. Habrin haye, habaryaro.
Habaryan.
Haye, meesha waa lagu hogo lagu ba'ay, haye.
Marka waalidka, waalidiinta oo yacni ilmaha markaas dibadda laga keenay, waxaa jiraan ilmaha dibadda oo laga keenay meesha la keena, waxaa laga yaabaa qaar si loo soo waday oo airportka markii laga keeno meel kale la marsiinayn, toos meesha loo keenaayo, iyo qaar yacni meesha isbuuc joogeen oo lasoo siraa, waxaa la dhahaa meel oo dalxiisa ku geena camal soo bax, ama meel oo adi meel dalxiisa ku wadaa la dhahaa soo bax, way iska soo baxayaan. Marka ilmihii ma ogo meeshaa la keenaa. Kuwaas oo waalidkooda ay way laabanayaan, waqtiga loo qabanaya ilmaha ay meesha ku jirayaan kuwa dibadda laga keenay. Marka kuwaas waalidiintooda u imaan karaa, laakiin kuwa Soomaaliya joogan ilaa uu cunuga bilka gaarayo ma imaan kartid aa la dhahaa, waalidkana hayay leeyihiin.
Walaa ilmaha maxaa u dhalaysiin? Marka ilmaha maxaa loo dhalaayaa? Ma ii sheegi kartiin waaya ilmaha u dhalaysiin? Ani idinka inka shidan tahay, ani iyo idinka waa idin soo qoray gornooya. Iwad iwad, haddaanan migrationka Soomaali islaam dhaxa u fariisanin, haddaanan islaam yaa dhegaystaba carruurta? Ma carruurtaa dhegaysatiin? Yaa dhegaysta carruurtiisa? Inta wanaagsan baa dhegaysata, inta ilmaha dulmiga ku samaysa oo xun carruur ma dhegaysata. Haye habar yar.
Marka dad gabdho waxaa jira meesha markay ka baxaan oo markay baxayaan waxay ku dhahayaan nambarka waalidkaaga isii. Waalidka markaa nambarka waalidka siisid oo wacaan ay ku dhahaan gabadhaada saan waa meesha bay ku dhibaataysantay, waa u imaanaya macalimiinta ay imaanayaan, gabdhahana soo waceen saasayna dheheen, beentood waaye, haa been waaye ay dhahayaan, ay kana meeshaan inay ka baxaan ay rabaan, diintaasay baranayaan ay diidayaan, saan waaye, waxaas ay aqrinayaan.
Marka waalidka Soomaaliya, ilaa anagu waa diin jecelna, alxamdulilah, dad muslim baan nahnay. Waalidka Soomaaliyeed qaabka loo isticmaalaa waxaa ah diinta, gabdhahan diinta ay baranayaan, ilaa meesha diin laguma hayo, wuxuu Ilaahay xaaraantay oo dhan ayaa meesha ka dhacaya. Habreer, waxaan ku weydiiyey maamooyinka waayeelka ah ka waran ayagana?
Wallahi waalidiin awal waxay lahaayeen meel gooni ay jiiftaan, kadib waxaa lagu soo dhex daray gabdhiyaa lagu soo dhex daray. Waxaa Iskugu jiraan qaar oo yacni maskaxda looga jiro, qaar oo fiican, iskugu wada jiraan marka.
Maamooyinka waaweyn. Dee waad waalanaysaa marka meel lagu xidho oo lagu dilo qofku.
Dad oo mataqaanaa waalan sidee laiskugu heenaya? Maamo waxaa jirta ayadana horta way waxyiris way waalneyd, laakiin wayna iskaga sii dadari jirtay, gabdhaha way dili jirta, qolkeena aan anaka nalala jiifina.
Haye.
Gabdhihi dilaysaa, maalin gabar ay ceejisay.
Dee qofkaas ma adigu meel marka lagugu soo xiro oo lagu dilo, qof kuu miciina aan jirin, qof kula xisaabta, ninkaas silacaa dadka u galaya, qof la xisaabtamaa ma jirto. Laakiin iwad iwad, tii Ilaahayna way ku sugaysaa, tii hanana way ku sugaysaa. Haye, iwad habaryar. Alla maxay adduunyo hoogtay, because meeshaanayto habar yar, meeshaanayto isku maxaa lagu dhahaa, ninkan dadka saan u galaayo, hadduu dad lala xisaabtamo, qof la xisaabtamo, qof meeshaas imaado, qof controle ma jirto.
Waalidka cunugu dhaluu qasbayaa because powerkaasuu leeyahay. Haye.
Habar, dadka siduu hadalka ugu macaynaya daarat, wallahi adigaas waa aaminaysaa wuxuu ku akrinaa daarat.
Habar, waxaa maqlay oo kale waxaa jirta xarumo kale oo ilmo yaryaris la geeya. Ma runbaa? Ilmaha yaryar ayagan meel baa loo furtay.
Timaa yararkaa.
Meel baa loo furtaa maqla iyadana mooginaa warka haysa carruurta yaryarka ah, 4 jir, 3 jir.
Anigu waan kasoo baxay, laakiin markaa kasoo baxay kadib waaye. Waxaa loo furay meel oo gabdhaha oo ka yar 20-ka aa meel loo furay, kuwa 20 ka weynna ilaa iyo dadka maamooyinka xanuunsan iyo waxaas dhan ayakana meel ay leeyihiin aa la dhahay.
Habaryara, waalidiinta Soomaaliyeed.
Dadkii kasoo baxay markaa arkay, waxaa arkaa heblaayo meeshaasaa kasoo baxe, meeshaasaa kasoo baxay iyo yacni dad waaweyn oo dhahay meeshaasaa kasoo baxay, gabdhihiina uu dhahay, gabdhihii oo yacni 20-kii ka yaraa dhahay meeshaasay ku jiraan, waa is aragnay.
Habaryara, waalidiinta Soomaaliyeed ee dal iyo dibad kaa dhegaysanaya maxaa dhahaysaa?
Habar, wallahi ana ahaan waxaan dhihi lahaa ilmaha meelaha la geegeenaa la iska dhaafo. Xataa hadduu xun yahay qof, yacni meeshaasa xumaati, wax walba xumaataa lagu soo barana. Meesha waxaa laga yaabaa qof adii yacni xun, qof fiican inay iskugu wadi jiraan. Dee dadkii way isbarbaranayaan mogtay, hadhow number iyo waxaa la kala qaadanaya. Qofkii adii xumaatada ka celinaysa waxaa laga yaabaa xumaato kasii weyn inuu meesha kasoo barta. Marka ana waxaan dhihi lahaa hadduu cunugaa ku xun yahay xataa iska hees. Qof muslim oo saas loo dilaayo, wallahi.
Waad mahadsan tahay. Maamadii Deeqa Dubay way ku jirta weli, ma aho?
Haa.
Waxaan kuu sheegay, habar, Sumaye ma xasuustaa gabar la dhahay Sumaye?
Haa.
Sumaye waa laga soo saaray.
Waa arkay. Videoyadii waxaas oo aad ka hadlaysaa ku arkay.
Sumaye ree abtigeeda u istaagay, jazaaka Allah khayr. Abtiyaasha Sumaya, gabadha xawaadlaha ka hadla oo hooyada idina xawaadlaha ahayd.
Waa aqaanaa, haa.
Ahey, abtiyaasheeda u istaagay, jazaaka Allah khayr baan leeyahay. Inta dhimanna howl baa socotee. Meeshaas ninkaas ma noolaanaya. Hadduu noolaadana silac buu ku noolaanaya, haddii kalena xabsigu ku dhimanaya. Intaasaan idiin sheega, intaasaan ka ballan qaada. Aniga weli Soomaali waan ka soo saarayaa, adduunkan keenayaa, maxkamadda adduunkan la hiigsanayaa.
Insha Allah.
Yaa kaloo ku jiro raba inuu hadla?
Gabar kale ku jirto.
Haye, hadal. Asalaamu calaykum, habar yaro.
Calaykum salaam, habar.
See tahay?
Fiican walaa, maasha Allah, ku fiican habar, dhammaanteena.
Hoogga iyo ba iyo silaca.
Hooga iyo ba iyo silaca meesha waa ku jirtaa, been ma aha.
Ummadda Soomaaliyeed
Waxaan la sheegi karinayo in maxaa tirahdaa gabdhaha la dhaho rajistiimada iska siiba, bilaa rajistiin la'aan jooga meesha, wax rajistiin aa wada kartiin ma lahan. Maxaa tirahdaa waxyaalo kaleeto zaa'id waa.
Okay, in maxaa la dhahaa, ii sheeg, waalidiinta Soomaaliyeed ee indhegeysanaya maxaa dhahaysiin?
Waalidiinta waxaa leeyahay inta meesha la hagaajiyo laleeyahay saanay nadaafadda u qurxoonta, saan waaye nadaafadda, wax nadaafad meesha kama jiraan, cunto meesha kama jirto, fahanti? Ilmahooda hadday maxaa tirahdaa hanuun Ilaahay oo maxaa tirahdaa hanuunka Allah haayo ee gurigooda ay ku hanuunsadaan ee maxaa tirahdaa dadkooda ee wacyigashtaan, intaasaa ugu baaqi lahaa. Mawey cunugeyga saan waaye, waa la ordaa, Soomaaliya geena meel dhaqan cindaa ugu sita. Hooyo walba cunugeeda Muqdisho inta keenta ka tagto, wax kale uguma soo tegin Muqdisho. Cunugeeda meel kusoo ogaane, way soo baxay, qurbaha imaane, ee meel fiican geysta umaleysaa meel hoog iyo ba iyo khasaare iyo Cunugii kaasii hallaabo. Meel fiican ma isa geysan. Gabar kaloo xatee waxaan xasuustaa ayadana Maraykanka laga keenay ee gabar kaleeto ka dambeysay ee imaanaysay Soomaaliya, weligeed ma aysan imaan. Way soo degtay. Markay soo degtay xaalada hoteelkaana inta guriga la hagaajiyey aa la yiri hoteelkaana aa maxaa tira degaysaa, furaha hoteelka ii dhiibay dhahday. Adi gabadhi wax way fahmi weyse, ilaa qof hadda qurbo ka timid oo Soomaaliya maalinta ugu horreysa waa mogta. Adi mobilka iyo boorsada iyo hoteelka intee loogu dhigaya, meeshiyaa loogu dhigaya sarti. Yaabta marka, maxaa waaye tir hoteelkan iyo sariiraha qalqaleelka ah waa maxay? Markaasa waxaa la dhahaa war hotel waa hotel kalkacsan, waa meeshaane qolkan kusoo dhawo, qol oo qolyaro ah loo hagaajiye no aa sariirii dhammaantay laga baxshay, hal sariir iyo armaajo oo maxaa tir 2012da jiri jirta ugu jirtay. Aa la dhahay hoteelkaaga waa kanaa.
Gabadhaas magaceeda ma taqaanaa?
Kan yahay inaa soo qubaystaa rabaa. Hotel intee meesha ka taala? Waa meesha dhexdeedii. Inaa soo qubaystaa rabaa boors waxay malaynaysa dadkan daba jooga shaqaale. Gabadhii u timaaday, gabar hore meeshaas ka imaatay, aqoonsatay, maxaa meeshan ku keen ah miya hoteelkana kugu soo dhaweynaya dhahdano miya? Haa, hay dhib ma lahan. Isla markii qubays waxaas ma jirtaa la dhahaa, turaaxaddan iska dhig, jalbaabkan xiro. Jalbaabkeeda iska xirata, wixii fahmi weysay jiifee maanta waxa jiifda lama jiraa la dhehee, soo raac meesha soo gal. Waa maxay hoteelkan oo laisku abuse gareynayo saan ah ee qeylisay? Meelo ma jirtaa lacagtaas hoosteed ka soco. Maxaa waay meeshaan dadka maa lagu cunaa, dadka maa lagu bereystaa? Adi gabadhee taagtaagta waxaa la dhaabaa boorsadaada iyo taleefonkaagana saa u qabano waaye. Maxaa tirahdaa inta dharkaa anfacaysaa lagaga bixina, inta dharkaa anficina waa la tuuriyayna. Maxay tahay qamaaryaha iyo waxaan khafiifkaa sidati camal? Qofka is asturo asaa is asturo soo maahan.
Habaryar, gabadha magaceeda ma ii sheegi kartaa Maraykanka Gabadha magaceeda ma taqaanaa?
Asturaha. Sababtoo inay qof ya.
Gabadha magaceeda ma taqaanaa?
Magaceeda gabadhaas loo gelaayo haa.
Ii sheeg.
Ubaxaa la dhahaa, hadda kuma jirto, way iga dambeysay, way soo baxday. Waxay ku jirtay 7 bilood.
Hadda intee joogtaa marka ubaxdaas? Maraykanka ma ku laabatay?
Aa, Maraykanka hadda joogtaa.
Wax yar ii sug.
Markii
Haye, ii wad sheekada, haye.
Markii meesha soo fadhiisatay, adi bariis qaleel oo bariis buubuura loo soo agdhigay. Maalinta cuntada waa la kala kaciyey. Cuntadii adi bariis xamsaa la karshay, baradhay, adduunya waxaas jibsi waxaas looma sameynay. Maxaa waay ah i dhaha waxaan kaasaa la dhahaa baa isdejiyaa la dhahaa noo qeelo meeshaan kama jirto, amarkaagana ma jiraayo, amarkeenaa jiraayo. Sheekada way fahantay inay maxaa tirahdaa gabadhan saaxiibada ahaan jirin ay ka dambeyso. Iska aamustay. 7 bilooday ooyin ku joogtay iyo silac iyo inay caloosha gabadhaas wallaahi bila aada u murugan jirtay.
Habaryaro, hadda waxaan maqlay oo xalay information laysoo gudbiyay, report lagaga soo gudbiyay Somaliland, waxaa jirta magaalo la dhahaa Ceragaabo. Mise khalad baan u dhahoyaa? Maybe pronunciation maxaa lagu dhahaa, the way I'm saying that word maybe inuu khaldan yahay. Ceragaabo mise Ceragaabo, Ceelgaabo, Cerigaabo, I think so. Sugo akhrina, suga, suga, suga. I have to look, one second. Yeah, suga habar, saa ugu jiro.
Yaabo.
Suga habar yar macaan, ii sug, sug. Waxaa la dhahaa Cerigaabo, iyadana waxaa ka furan dhaqan celis kala. Ceregaabo iyadana dhaqan celis.
Ceelgaabo miya? Ceelgaabo?
Maya, Cerigaabo, I think so. Ceregaabo dhaqan celisaa ka furan.
Celis lama dhaho.
Dhaqan celis ay Waa rape agent Soomaaliya, meel ilmaha lagu kufsado baa ka furan.
halaawaa la dhahaa.
Somaliland beware. Somaliland dowladeeda iyo dadkeeda inay war u haynaa laga yaabaa. Dadka Somaliland jooga, maamulka Ceerigaabo, be careful. Howlba ay ku socoto. Haddaa runta idiin sheega ani, Somaliland waa meel nabad ah, ma fahanteen? Iyo wad sheekada.
Marka habar yar in haddana gabar kaleeto inaa magaceed meesha ka sheega aan rabin.
3 habeen ee waxay isku xigsatay Sumayada hadda aa soo saartay iyada. 3 habeen ah waxaa isugu xigsatay in dariishada lagu xiro gacmahooda, lugahooduna ay dhulka yaalaan 24-ka saac oo caawana. Maxaa tirahdaahe, Sumayadaas waa ka mid, gabadhaas kale magaceeda inaa sheega ma rabo. 24-ka saac caawa in ma gacmaha kor u xiraado oodan xatee dhabarka ku xanuuna dhinac kaaga darashada kugu xiran tahay, taasna meesha ma ka jirto. Waayo qofka saas lagu sameynaya waa qof in waalidkooda oon ay diideen in, maxaa tirahdahe, la tumo. Tumoogi marka waxaa looga dhigay gacmaha in laga xiro. Ase subaxi markaa soo kacno, subax meesha lama soo kicin, 9 saaca la soo kacaayey. Maxaa tiri, laguhiyo bararay, wax ma u qaban kartid qofkaas, ama jeclaa ama necbaa. Kursi xatee kor uguma qaanta, kursi qofka lugahooda ah hoos dhigtid ee kursiga isku taagnaana ma u samayn kartid. Maamooyinkaana ku sheegaayo, maamo arda mida la dhahayna xaasiyad gooy gooyawa.
Haye.
Ani maalina i garaacday, wixii igu garaacdana el'aanka ma kasaayo.
Habaryara, ugu dambeyntii
Maxaa tiraa, dul sameyn waayey oo la raaraadinayo raaraadisa meesha hooyada iyo aabaha kuma joogaan.
Haye.
Way garaacday, way garaacday. Markii usha iga daysa waa fahmi waay. Ilaa hadda waxay ugu tunta waa fahmi waay oon sameeyey. Ana dadka iska afgaaban ahaan jira, banaanka ma u bixbixi jirin. Meesha la imaado 9-ka saac inaa musquul mooye meel kale kama aadi jirin. Waayo midda kaleetana in lagu dhaho loogama fidsan kartid 9 saac oo habeenimana soo kac, duhur ma seexanaysid, maxaa tirahdaa, lugana ma fidsan kartid, meelo adoo socsocosidna ma lagu arki. Haddii lagu yiri lugama fidsan kartid.
Habaryaro, waad mahad.
Ma seexan kartid 6 saac, maxaa tirahdaa, habeenkiina 4 saacad fadhi ku gaaray. Qaab adduunka ciqaab waaba nooma dhimaneen taas. Xaruntaas nagula dhaqantay ciqaab ma noo dhimneen. Waayo 4 saac iyo bar habeennimo madaxaada dhulka dhig adoo maanta seexanay. Maxaa tirahdaa?
Waxaa la leeyahay Waxaa la leeyahay, maxay doorashada la hagaagi la'dahay?
Habeenimana.
Maxaa xoogga layskugu waxaynaya? Maxaa hebel doorashada loogu celiyay? Doorashada intaadan aadinba dadkii shacabka masaakiinta lagumaada doorashada intay joogtaa ma sheegi kartiin, laakiin Ilaahay wuu joogaa, Ilaahay wuu joogaa, Ilaahayna waxba kama qarsoono.
Laakiin in, maxaa tirahdaa, aad qabiil iska celinaysid camal, in, maxaa tirahdaa, miskiinyaasha meesha laiskugu soo xareeyey si xun loo garaaco, wallahi waa mid aan iga yaabisay.
Habaryara, ugu dambeyntii waalidiinta Soomaaliyeed maxaa odhanaysaa?
Waxaan oran lahaa dhahayo ilmaheen dhaqan celin ha geysane, maxaa tirahdaa, Yurub kasoo daldalaan ayagoo keligood, maxaa tirahdaa, ay ku laabtaan meeshooda. Waxaan dhihi lahaa ilmihiina qudadiisan inka gelin, ilmihiina sirka aan ku qarsadaan.
Waad mahadsan tahay.
Cunuga aa aamusisid oo dhan, maxaatee qofka uqdada waxaa laga yaabaa inuu ku dhintaba. Laakiin waxaa dhihi lahaa waalidiinta Soomaaliyeed, teeda kale qof walba dhahaya, maxaa tahay, cunugaa kuu keensaday. Ani hadda markaa soo gala meesha xaalada hooyaday ay keentay, aabbe waa dhintay, Allah naxariisto, laakiin hooyaday ay keentay.
Aamiin, haye.
2 bilood aan dhiibi ase waxay iga dhigeen 3 bilood.
Abuukar, aamiin. Habaryaro, waad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii ummadda Soomaaliyeed oo ku maqlayo, waalidiinta Soomaaliyeed, waxaan dhahaynaa dhammaanteenba be careful, caruurtiina meesha ha geysanina. Hal waxna waan soo ogaaday, caruurta Soomaaliyeed iga qoro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa baariyaal. Intaas ummad ma soo saara, intaas ma caawiya. Wuxuu kula habar hooye aaba faraha ka qaad, waxba xabsi ha gelinin, waxba ha dacweynin. So caruurtiina idinka idin jeceshahay, caruurtiina idinka idin jeceshahay.
Caloosha hooyada ku jirta lagu qortay kugu dhacaya Soomaali.
Marka biig ka fula habare, waa idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waase soo maqlaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum tiimkiina dhan. Soore waqtiga igu yar darteed ayaan usoo gabagabeeyey. Waqti fiicanna waan dhegaystay, muhiimadana intaasay ahayd. Ceregaabana meel baa ka furan iwad sheekada. Haadihi bintu alinformation from Somaliland to Hana. I get all the information. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hal waxaan rabaa inaan idin sheega dadka YouTube-kayga ku xiran, dadka Facebook-ga ku xiran. Gabadhii yareed ee Jarmalka laga soo celiyey, ee Laasacaanood joogtay, ee shalay Somaliland ka duushay, ee Muqdisho joogta, dadka waa inaan clear ugu dhigaa. Waxaan idin dhahay gabadhaas sadaqadeeda sii aruuriyo. Waxaan isku soo laabanaynaa bishaan dhammaadkeeda. Gabadhaas wiiga ugu horeeya ee Maash waxaan rabaa inaan tikidka u jarno, aan kasoo saarna wadanka. Waa intaas. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonimo idin rajaynayaa. Maalintu ha idiin wacnaato, habeenka ha idiin wacnaado, duhurka ha idiin wacnaado. Saa noolal ma aha in howl baa socoto. Waxaasito ibaabada laskugu soo dhufanaya. Don't worry. Sug yaha, isku qofa information iisoo dire. Suga, information baa laysoo dire. Waxaa ii suga keesa ii imaadee. Wiilkan gaban Habargidir oo Sacad buu caruur kaga tegay Sweden, saddex caruur, haddana wuxuu ku nool yahay. Okay, walaalay, meel lagala xiriira lama ma lahayo, fadlan noo baafi. Sugyaha. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Markaan lifeka ka baxa kusoo wacaya. Waa idin salaamay. Bismillaah, bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Lifeka markaan ka baxa kusoo wacaya insha Allah. Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay. Intaa hanagu ekaata sadaqadiinana waa inka sugaya, iisii aruuriya. Bishan dhammaadkeeda ayaan Maash wiiga ugu horeeya, labada wiig ugu horeysa soo saarayna insha Allah biidn illaahi kariim. Marka guul iyo gobonimo idin rajayna meelba adduunka ka wada joogtaan. Soomaaliyay tooso tooso, isku tirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiina. Marka dalka inuu hagaaga ha suganina, ducadiina in la aqbalo oo dalka Ilaahu noo hagaaji aad tirahdaana wax badan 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 baad sugaysay, because dadka dad nadiifa in ku jira, fiican baa in ku jira, ducadiina way kacdaa. Laakiin dalka wuxuu la qaban lahaa, dalka dulmiga ka jira dee, ducadana ma qabanayso wax meel dulmi lagu sameynaya. Ee waxaad ku duceysataa next time aad duceynaysiin dadka dulmiga ka hay Ilaahay inuu ka qabto. Korsiya layska xoogay iyo xildhibaanimaa layga xoogay. Xildhibaan adig korsiga ku faanaysa, xornimo haystaa, lacag haystaa, xaaraan baad u socotaa. Dadna meel, dadna waaba dhinteenba, meeshay kuli dhinteen. Bismillaah, asalaamu calaykum. Waa fiicanaha walaalo, mashquul ah, wax muhiim yaa jiro? Wax muhiim yaa jiro? Mashquul baan ahaye. Ma fahminba. Waa idin salaamay. Maalintu ha idin wacnaato, habeenka ha idin wacnaado. Asalaamu calaykum.